Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaag saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, ku sorwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii maanta ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Liverpool oo caawa qarka u saaran ay noqoto kooxda adduunka ugu fiican. Beri hadday ku yidhaahdaan waar annagu waxaan nahay kuwa adduunka ugu fiican, ma diidi kartid, ma caroon kartid, gafuurkana ma taagi kartid. Hal mid baa kuu furan: iska tuur cimaamadda. Ha, marka hore waxay ahaayeen awoodda Yurub. Caawa hadday koob ku qaadaan, waxay noqonayaan awooddii dunidu, ilain koobkii dunidu bay gacanta kusoo dhigi karayaan. Laakiin Flamengo iska jira, kuwa waa dhib badan yihiin. Wali waxaanu soo qaadan doonaa cayaaraha Ingiriiska maanta, waliba Leicester iyo City, Arsenal kulankii ugu horeeyay maanta cayaarayso, iyo wararkii kala iibsigu ciyaaru baanu soo qaadan doonaa. Barcelona oo toddobaadka xusaysa taariikhdeedii 10 sano ka hor ee ay koobkii kubadda cagto dhan bay aruursadeen. Waa taariikh lama ilaabaan, iyadoo ciyaartoogii hore loo yeeri doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Kama marna wararka kala iibsiga. Soo gudbida barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Camil Forex oo idin sameynaya maalgashi bile, 3 bile iyo sanad leh. Waxaana ka wici karaysaa telefoonada kaaye. War haddaad saaxiib channel ku xustaan, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay. Bal maanta waa la ciyaarayaa oo maanta Sabtida waad ogtahay iyo Axaddu in badan waa maalmihii cayaaraha, waa maalmihii kaadiyowga, cabsida ku dilaysay, waa maalmihii niyajabka, waa maalmihii aad iska caroon jirtay mar kooxdaadu marada laga ridaa, waa maalmihii taageerayaasha isku maadsan jireen oo la dhihi jiray yaa war marada idinka dhacday, war cimaamadiinu lama haysan karo. Kolley maanta waa laisu soo laabanaya iyo caawa ciyaaro kala duwan oo noocyo horyaala iyo koob ayaa jiri doona. Ingiriiska haddaan ku horumarno, waxaa caawa jiri doona laba ciyaarood oo weyn maanta iyo caawa. Arsenal iyo Everton baa ciyaaraya maanta saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo iyo barka, iyadoo Arsenal macalin looga dhigay Mikel Arteta. Marka kulankan Everton iyo Arsenal wuxuu ka dhacayaa Goodison Park oo ah garoonka ay ku ciyaaraan Everton. Baryahan waa laga yaaban yahayo labadii ciyaar lasoo dhaafay Everton macalinkooda kumeel gaarka ninka la yihahdo Duncan Ferguson. Anugu waa ninaan iska jeclay ninkaa Bruni, wax kaloo igaga dhigayba ninkaan dabaaldegal wax kau kaaga dhigayaaba. Waa nin spirit badan, waxaa looga yaqaanaa spiritka Everton baa loo yaqaanaa. Duncan waa ninka kumeel gaar kooxda looga dhibay, inkastoo Ancelotti laga yaabo xilkan lagu wareejiyo maalmaha soo aadan. Weli wixii ka dambeeya caawa haddaad maqasho maanta waa la diyaariyay Ancelottina oo kulanka caawa istaag buu ku fiirsanaya, waa wax run ah. Marka Ancelotti baa la diyaarinaya, laakiin ninkan Duncan Ferguson waa nin aad u khatar badan oo kulankan wuxuu u noqon karaya kii ugu dambeeyey. Manchester United buu la ciyaaray, bareeju ka qaatay. Chelsea buu la ciyaaray, wuu garaacay. Caawana Arsenal buu la ciyaaraya. Ninkan waa spirit oo wax kaluu ka dhigay kooxdan. Kulankii West Ham iyo Liverpool ay ciyaari lahayeen waa baaqday maanta, maadaama caawa Liverpool ay ciyaarayso kooxaha adduunka. Manchester City iyo iyana waxaa ciyaaraya caawa Leicester City saacaddu markay tahay 8da fiidnimo iyo barka, oo waa labada kooxood isku haysta kaalinta labaad iyo saddexaad, oo Man City saddexaad bay joogtaa, Leicesterna waxay joogtaa labaad. Man City waxaa laga sareeyaa afar dhibcood. Waxay u baahan tahay Man City inay caawa dhibcaha soo yaraysato oo ay Leicester kasoo daba dhawaato. Haddii City ay ciyaartood kaato caawa, City waxay imaan doontaa 38 dhibcood, laakiin Leicester waxay haystaa 39 dhibcood. Wala Leicester ama dhib ayaanbo fududaynoo Jamie Vardy iyo balaayadu sanadkan waa kacsan yihiin oo Rodgers wuxuu isku ahdistay dhalinyaro inabaanu caadi ahayn. Waxay ka khatar badan yihiin Leicester sanadka horyaalku qaadayeen, sanadka bay ka khatar badan yihiin baa lagu leeyahay, yacni ay haystaan dhibco ka badan sanadka. Maalin baa lasoo afjaray iyagoo muddo iska daba badinaya. Norwich baa meelaha ugu soo baxday. Norwich waxaan la yaabanahay, waxay u joogtaa inay caawiso Liverpool. Tii Man City, tii Liverpool kusoo dhow way iga hakinay. Man City baa daba ordaysa Liverpool, Man City bay garaaceen. Waxaa daba ordaya Leicester oo hadda la iyagaa soo qaban kara. Leicestertina maalin way hakiyeen oo rekoorkii guulaha ka jibiyeen oo bareejo ku celiyeen. Marka Arsenal saacaddu ciyaarta soo geli doonta waa 3da iyo barka galabnimo, halka Man City iyo Leicester inuu caawa soo geli doonaan 8da fiidnimo iyo barka. Waa cayaaraha waaweyn ee jira. Haddii aanu dhanka taariikhaha iyano ka egnaaba ciyaarta Goodison Park lagu ciyaarayo ee u dhexaysa labada kooxood, yaa Kabtaan Pierre Aubameyang ayaa la doonayaa caawa inuu mataqaana boorka iska jafo. Baryahan kulamada waaweynkaasi waa ku xun yahay, cimaamadna ma lahan odagu baryahan Aubameyang, laakiin waxaa lagu leeyahay toddoba gool ayuu dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League uu banaanka kusoo ciyaaray. Yani waxaa lagu leeyahay Aubameyang 10kii gool ugu dambeeyay Arsenal banaan kusoo dhalisay, toddoba kamid isaga banaan kusoo dhalinayay. Micnuhu aweygu wuu ku roon yahay lagu leeyahay kulamada banaanka la aadayo, aad buu ugu fiicay baa lagu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Aubameyang. Marka waxaa la doonaya inuu caawa, waa galabta, Arsenal uu guul siiyaa, macalinka cusubna uu guul kusoo dhaweeyaa. Arsenal ayaana garaacday Everton 33 jeer, iyagoo ka dhaliyay 107 gool. Guuldaro soo gaarta maanta Arsenalna, Arsenal waxay ka ridi doontaa Qaybta hoose ee looga laabto heerka hoose ayay Arsenal geli doontaa, waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay Arsenal sida ay ku dhacdo tan iyo sanadii 1983-dii. Ilan Arsenal haddaba meel dheer ma jirto. Arsenal booska 10aad bay joogaan, 22 dhibcood bay haystaan. 22 dhibcood iyagoo haysta ayaa yacni kooxda ku jirta kaalinta 15aad iyanu ay haystaa 15 dhibcood. Micnaha waxaa lagu leeyahay Arsenal bootanada looga laabto heerka hoose bay usii dhawaanayaan kadib maanta haddii ay guuldaray soo gaartaa. Sidoo kale City ba iyanu kamid ah ciyaaraha maanta jiro, iyagu Leicester ay cayaarayaan. Manchester City ayaana badisay afar ka mid a shantii ciyaaro lasoo dhaafay Premier League oo ay kuwa kanu la ciyaareen. Vincent Kompany ayaana sanadkii hore darbadii xooga badneyd Man City guusha ku siiyey, kuwa kanu ku garaaceen Leicester, waliba City ay ku qaaday horyaalkii dilaad xiriira Premier League. De Bruyne ayaan hadda soo maray xilli ciyaareedka kan 10 caawinood oo Premier League, waxaanu sanadkan u socdaa inuu noqdo ninka ugu caawinta badan taariikhda Premier League. Henry rikoorkiisa inuu dhaafuuna doonaya, kaa uu sameeyey 20 caawinood xilli ciyaareedkii 2003-dii. Iska jira City ay Vardy waa ninka loo dhalay kulamada waaweynka inuu xareeyo goolasha. Jamie Vardy ayaana caawa ka hor imaanaya Man City oo marka Man City ciyaarteeda Aguero ayaana la rajeynayaa in caawa ciyaartan uu dib ugu soo laabto ayaa la filayaayo, waa ninka baryahan u dhaawacnaa. Marka City waa 8:30-ka, Arsenalna waqti hore weeyaan maanta oo 3:30 galabnimo weeyaan. Finalka koobka kooxaha adduunka waxaa lagu wadaa inay caawa ciyaarto kooxda Liverpool, iyana waa 8:30-ka, waa xilliga ay Man City soo galayso ayaynu soo galayaan kuwa kan ee Liverpool, xilligaa bay soo geli doonaan, waana ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Flamengo bay la ciyaari doontaa oo koox reer Brazilian ah. Marka waxa ay ciyaarta ka mid tahay ciyaaraha koobka kooxaha adduunku. Haddii caawa Liverpool ay koobka ku guuleysataa, Liverpool waxaa loo aqoonsan doonaa inay tahay kooxda adduunka ugu fiican. Hadda ayay tahay kooxda Yurub ugu fiican, oo hadda ma diidi karta inay kooxda Yurub ugu fiican ay tahay, ma diidi kartid, sababto waxay haystaan koobka Yurub oo dhan bay haystaan. Marka lagu leeyahay kooxda ugu fiican Yurub, kooxda ugu awooda badan Yurub marka lagu leeyahay, sababtoo ah waxay qaadeen koobka Yurub ka wada dhexeeya ee Champions League bay qaadeen. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay caawana hadday qaadaan koob kooxaha adduunku ay Flamengo garaacaan, 8:30 ciyaar soo geli doontaa, Liverpool waxay noqon doontaa kooxda adduunka ugu fiican oo markii ugu horreysay bay ku guuleysan doonaan koobkan, koobka kooxaha adduunka. Marka Reds beri markay taageerayaasha Liverpool ku yimaadaan iyagoo kugu dabaaldegaya, ku dhahaya, "War annagu waxaan nahay kooxda adduunka ugu fiican," iska tuur le cimaamada. Wax kalood ku muranta ma lahane, muran le malawada 90-ka ee iska tuur cimaamada. Waa runoo hadday ku yidhahdaan koobkii adduunka waanu soo qaadnay, kooxda adduunku baanu nahay, waad iska tuuri kartaa cimaamada mooyaane wax muran iyo buuq ma jiri doono. Ogowna koobkan koobka kooxaha adduunka ah waxaa sanadii ugu dambeeyay ku guuleysanaya kooxaha Yurub ka socda. Lixdii tartan ugu dambeeyay koobka kooxaha adduunka la qabtaa waxaa ku guuleysanaya kooxaha Yurub ka socda, walow Chelsea laga qaaday koobkan 2002-dii iyadoo koox Yurub ah. Marka mana jirto koox Ingiriiska koobkan ku guuleysatay tan iyo 2008-dii, Manchester United baa ugu dambeysay. Liverpoolna koobkan waa laga qaaday sanadii 2005-tii. Marka iyana waa ciyaar weyn oo caawa isha lagu hayo. Brazilian kuday waxa weeyaan Firmino iyo Alisson iyo kuwa kale baa caawa waxay ka hor imaanayaan Gabriel Barbosa iyo kuwa kale. Marka Liverpool iyo Flamengona caawa xilliga ka, waana cayaar aad u adag. Midkii badi wuxuu noqonayaa kan koonka ugu fiican, inkastoo baryahan Yurubta ay koobka urursato. La Liga iyana Talyaaniguna caawa la ciyaaraya oo Barcelona caawa La Liga bay ciyaari doontaa, waxaanay Barca ciyaarteedu soo geli doontaa 6da maqribnimo, waxaanay Barca la ciyaarayaan kooxda Deportivo Alaves ayay la ciyaarayaan. Ciyaarta Camp Nou bay ka dhici doontaa, waana ciyaar aad u xiiso badan oo Barcelona bareejay kusoo gashay Camp Nou ee Clasico ayay caawa doonayeen inay guuleystaan. Markaan hadiiba labadii koox ee weyn ay wax iska qaadi waayeen, waxay ku khasban yihiin in mid kastaaba uu guuleysto ciyaartiisa isbuucan. Marka Barca iyo Deportivo Alaves waa caawa, Real waa habeen dambe. Talyaaniguna waxaan arkayaa inay jiri karaan caawa kulamo Inter Milan iyo Genoa oo ciyaari doona 8da fiidnimo, iyana kulankaaba ugu weyn. Intaa waxa weeyaan cayaaraha maanta la ciyaarayo min horyaaladii iyo koob kooxaha adduunka oo ay Liverpool ciyaarayso. Bal haddaan wararkii ku darana, maanta waxaa ugu muhiimsan ninkii David Silva ah. Waxay wararku sheegayaan inuu ku biri doono kooxda kubadda cagta Inter Miami oo uu Man City ka tagay markuu xilli ciyaareedkan heshiiskiisu dhamaysto. Inter Miami waa kooxdu iska leeyahay David Beckham, waxaanay aad u doon doontaa ciyaartooyga ugu caansan caalamka, sababtoo ah Beckham ayaa kooxda iskalo waa yani qalqaalsanaya. Waa markii ugu horeysay taariikhda kooxda la yani ay ka qayb galayso horyaalka MLS. Waa koox haddaba la aasaasay, koox cusub, garoon cusub, milkiilo cusub iyo horyaalka markii ugu horreeya cayaarayaan. Marka odago David Silva ay raadinayaan. Atletico Madrid waxay wararku sheegayaan ninkii Matic inay aad u xiisanayaan oo Matic ayaa boos ka haysan kooxda Manchester United oo keliya 90 daqiiqo wuxuu cayaaray kulankii Colchester buu cayaaray oo uu kusoo bilowday. Marka inta kale waa la kurkurayo, macnuhu Solskjaer kooxdiisa boos kama haysto ninka Matic ah. Marka Atletico Madrid baa diyaar ninkaas inay isku jabhadayso. War Atletico caadi ma ahan yaa Liverpool ay Matic xagga baa lagaga horkeeni doonaa January markay kuwa kale ka qaadaan.
Dhan kale, Guardiola wuxuu caddeeyey inuusan keensan doonin caawiye labaad oo tababaro ah kadib markuu ka tagay caawihiisii Mikel Arteta oo shalay noqday tababaraha kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Guardiola, ma doonin caawiyo kaluu leeyahay, shaqaale haddan haysto ayaa ila joogayo. Marka Guardiola wuu diiday inuu doonto caawiyo kale kadib markii caawihiisii Arteta uu noqday macalinka kooxda Arsenal. Dhan kale, macalinka kumeel gaarka Arsenal Freddie Ljungberg oo isaguna Arsenal ka tagay shaqadeeda, yacni kumeel gaar buu u hayay maadaama Arsenal ninka cusub ee Arteta uu yimaaday, ayay warku sheegayeen inuu shaqo ka helay kooxda kubadda cagta ee wadankiisa ee Malmo Sweden ka dhisan. Warar ayaa sheegaya in Ljungberg ay soo dalbatay kooxda Malmo oo uu macalin u noqonayo, macalinkooda cusub u noqonayo. Marka hadduu shaqada Arsenal kumeel gaar ka tagayo, Sweden baa laga soo wacayo, kooxda wadankiisa Malmo ayaa doonaysa in macalin ay ka dhigto. Dhan kale, Ozil ayuu ammaan la dhacay Arteta, waxaanu Arteta ballan qaaday Ozil inuu qayb ka yahay kooxdiisa, yacni ragga ugu muhiimsan ee role fiican ka ciyaari doona kooxdiisa. Waxaana wuxuu sheegay wuxuu qayb ka yahay buri qorsheyga Mesut Ozil. Waxuu yidhi waa ciyaartooy inabaanu caadi ahayn, waa ninaan la soo shaqeey buu leeyahay. Yaa waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo saaro yiri Ozil Ozilkiisii. Weli wuxuu ballan qaaday Arteta inaan Arsenal kusoo kordhi doono uu leeyahay kubad daf daf iyo ku duulid weerar ah oo natiijo leh. Ow, saas baa lagaa doonayaa kooxdan fadhida inaad kicisa baa lagaa doonaya, Arteta. Weliba ogo, Ozil wuxuu ahaa shalay qofkii ugu horeeyey ee soo dhaweeya macalinka cusub ee Arsenal hadda loo dhibay Arteta. Wuxuu yidhi macalin kusoo dhawo familkaagii Arsenal. Wuxuu ahaa ciyaartoygii ugu horeeyay Arsenal shalay fariin u dira ninka la yihahdo Arteta. Caqligiisu ku gaaray micnaha macalinka cusub wuxuu kolba cimaamada kusii tuuraya si uu hadhow ugu cimaamado. Arrinka Haaland oo shalay laydin soo warinay, aan idiin soo warinay wararka sheegaya inuu Manchester usoo duulay ayaa waxa uu yahay mid aada loo hadalhayo, laakiin aabaha wiilkan dhalay ayaa soo sawiray wiilkiisa isaga oo airport ka duulaya ama airport taagan, laakiin airportkaas waxaa la ogaaday inaanu ahayn airportka Manchester oo wiilka uu meel kale oo Manchester ahayn uu qabtay. Walow Manchester aada loo fahansan yahay in ninkan aada ugu dhowdahay, haddana Solskjaer shal la weydiiyey wuxuu yidhi, waxa shal la weydiiyey warka ku aadanaa war ninkii Haaland waa soo duulay, waa yidhi Solskjaer maxaad ka leedahay? War wuxuu yidhi wiilka waan garanay aniga, ninkan waa nin dalxiis ka jecel buu leeyahay, laakiin yaa ma ahayn anagu noo soo duul buu yidhi. Haddana aabihii lagu magacaabo Master Alf Inge ayaa caddeeyey in soo qishka sii kordhiyo, yacni buuqa sii badiyo markuu wiilkiis soo sawiray isagoo isaga wiilkiisoo airport kasii baxaya. Laakiin wararka ayaa waxa uu sheegaya airportka inuu ahayn kii Manchester, balse Solskjaer wuxuu leeyahay shal wuxuu yidhi war Haaland baa soo dul baad leedihiin buu leeyahay. War nig wiilka waan garanaya buu leeyahay, wiilkaada wiil iska dalxiis jecel buu leeyahay. Micnuhu wuu qarinayaa, macnaa dalxiis wara waxa lagu leeyahay waa af Soomaali waxa le walaaqan micnaha. Still Haaland lama oga meeshuu shalay qabtay, laakiin inuu duulay waa la ogaa. Dhan kale, Jose Mourinho iyo waxaa iska hor imaanaya maalinta beri wiilkiisii hore ee Frank Lampard. Shalay waxay ahaayeen macallin ciyaartoy, laakiin maanta laba macallin bay isku noqdeen. Chelsea ayuu hogaaminayaa Lampard, halka macallinkii hore waqtiga ka hadda Tottenham uu hogaaminayo. Beri baana la filaya ciyaarta weyn ee xiisaha badan. Lampard ayaana u sheegay Mourinho inuu ka rajeeyo taageerayaasha Chelsea wanaag oo ah inaysan ku orin, maxaa yeelay way ogyihiin buu wuxuu leeyahay Mourinho, way ogyihiin taageerayaasha kooxda Chelsea waxaad u qabatay oo guula way ogyihiin, kumana ilowsana buu leeyahay. Marka beri waxaa iska hor imaanaya Lampard iyo macalinkiisii hore ee lagu magacaabo Jose Mourinho. Laakiin Mourinho oo ka hadlaya Lampard inuu beri kormaan wuxuu leeyahay anigu Lampard waan jeclahay, laakiin waxaan rajaynayaa beri inuu lumiyo oo uu guuldaraysto. Yani wuxuu leeyahay Lampard waan jeclahay, balse waxaan rabaa inaan garaaca buu leeyahay beri oo ay guuldar ay soo gaarto. Waxaa kaloo misan inuu ciyaaraha maanta ciyaartooga Barcelona holiday bay aadayaan kadib kulankooda maanta. Messi, Suarez marka waxaa laga yaabaa in kulanka Catalan Derby ay seegaan maadaama ay soo laabanayaan 2 maalin ka hor kulanka Catalan Derby. Ogow, marka la ciyaaro maanta kooxaha Yurub oo dhan fasax bay wada aadayaan, oo fasax bay wada aadaya xilliga ciidda Christmaska loo yaqaan baa la wada aadayaayo. Marka ciyaartooga Yurub kooxooda kale December 9 bay soo noqonayaan, laakiin ciyaartooga Barcelona waxay soo noqonayaan 2da January, 2 maalin ka hor kulanka Espanyol ee 4ta January dhacaya. Barcelona markay kulanka maanta ciyaarto waxay aadayaan dalxiis bay aadayaan oo fasaxoodii bay qaadanayaan. 4ta January ayay kusoo laabanayaan ciyaaraha oo Espanyol ay la ciyaarayaan. Marka odayaasha waxaa leeyahay armeba kulankaas seegi doonaan Catalan Derby u dhexeeya Barcelona iyo Espanyol, maadaama 2 maalin ka hor ay soo laabanayaan xilliga ciyaarta ay dhacayso. Dhan kalena waxaa lagu leeyahay Madrid waxaa isha ku haysaa ciyaartooga kale Mbappe inaanu heshiiska sixin sanadka 2020-ka. Haddii 2020-ka aanu heshiis ku cusboonaysiin PSG, waxay filayaan Madrid iyagu inay qaadan doonaan ninka kanu. Marka Real Madrid waxay ku duceysanaysaa Mbappe inaan la qalqaalin oo heshiis cusub aan u siixin PSG. Heshiiskiisa hadda wuxuu dhacayaa sanadka 2020-ka, 2022 buu dhacayaa. Marka 2020-ka waa muddo aada isha loogu wada hayo oo la eegi doono haddii Mbappe uu saxiixi doono haddii kale. Laakiin haddii Mbappe uusan heshiiskiisa cusboonaysiin 2021-ka ama 2020-ka, waxay ka dhigan tahay in ninkan uu ka tegi doono kooxdan, uu ku biri doono Real Madrid. Ugu dambeyntiina, maalinta waa caawa maqribka Barcelona ayaa Camp Nou kusoo bandhigi doonta ama ku xusi doonta 10 sano guuradii kasoo wareegatay markay ku wada guuleysteen hal sano lix koob oo weyn. Barcelona ayaa taariikh dhigtay, waana taariikh lama ilaabana. Barcelona ayaa sidan samaysay sanadkii 2009-kii yaa ayay sida sameeyeen, oo yacni muddadii Barça ay samaysay inay ku wada guulaystaan lix koob oo weyn waxa uu ahaa sanad inaba Barça ay ilaabi doonin. Waa marka qura ee taariikhda koox ay awood u yeelatay inay ku wada guulaysto lixdii koob ee sanad kubadda cagta, horyaaladii iyo wixii koob la dhigaba iyagaa ku wada guulaystay. Marka ciyaarta maanta ka hor ee Camp Nou ka dhacaysa, Barcelona ayaa u yeeri doonta ciyaartoogii taariikhdaas la sameeyey kooxda Barcelona, oo sanadkaas Barcelona waxay ku wada guulaysteen lix koob. 2009-kii La Liga ay ku guuleysteen, Del Rey ay ku guuleysteen, Champions League bay ku guuleysteen, koobka Spain bay ku guuleysteen ee Supercopa Spain, kii Yurub bay ku guuleysteen iyo koobka kooxaha adduunka. War taariikhdaad qof bini aadan ama koox ma samayn karto, xitaa qof kale iska dhaafi, xitaa Barcelona inay samayn karta baan loo malaynin. Marka waxay ahayd taariikh weyn oo aan weligeed midna qof uuna samayn. Lix koob ayay sanad ku wada guuleysteen. La Liga yaa qaaday Barca, Del Rey yaa qaaday Barca, Champions League yaa qaaday Barca, Supercopa yaa qaaday Barca Spain, kii Yurub yaa qaaday Barca, koobka adduunka yaa qaaday Barca. Sidaas daraaddeed maanta Barcelona ciyaarta ka dhacaysa Camp Nou ka hor waxay ku xusi doonaan 10 sano guuridii kasoo wareegtay sanadkii taariikhiga ahaa ee ay lixda koob ku wada guuleysanayeen. Ciyaartoogii hore ee Barca taariikhdaas la sameeyey baa loo wacaya, sida Gabriel Milito, Keita, Pinto, Abidal, Javi, nin la yihahdo Xavi Torres, Lionel Messi, Busquets iyo Gerard Piqué way joogaano. Iyo ciyaartoy kalo weyn ayaa maanta looga wici doonaa Camp Nou ciyaarta ka hor, oo Barca waxay halkaas ku xusi doontaa 10 sano guuridii kasoo wareegatay sanadkii taariikhda ay sameeyeen ay ku wada guuleysteen dhammaan koobkii dhan ee sanadka, min kuwa wadankooda laga ciyaaro iyo kuwa Yurub iyo adduunkuba laga ciyaaro. Cayaarihii waa naga intaa.